Hay-adihii ammaanka oo la rabay inay amniga sugaan oo mukhaadaraadka la dagaalamaan, waxba maanta la isu qarin maayo, iyagaa ugu daran oo mukhaadaraadka gada oo cabba oo qaybiya. Saraakiisha halkay fadhidaa, waxba dadka loo qarin maayo, xaqiiqadana waa sidaa. Maxaa yeeley waxa burburaya aan fiirsanayno waa ubadkeena iyo mustaqbalkeena oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan u baahannahay marka hore inaan isla gaarno. Dabcan dowlatulqaanuun baan joognaayo, nin walba wuxuu raba ha sameeyo, waxa bulshadeena Soomaaliyed halkaa dhigta wey. Culummada ruuxaddeeda markay dadka barbaarinayso ama masaajidada ka hadlayso, waxaa la rabaa dowladnimada iyo kala dambeynta in la isku barbaariyo. Dadkeenna laba meel bay biyaha ka cabaan, waa qabiilka iyo culummadu. Runta marka loo hadlana barbaarinta labadooda ka yimaadaba dhinac way fiican tahay, qab iyo kalsooni way ku barbaariyaan, laakiin wax yaroo waxaa ku jira caniid ah oo inaysan cidna u hoggaansamin ah, intaasaa ku jirta oo xaqiiqo ah. Ilaan waa isla annagii, soo maaha? Waxba kala qarsan mayno. Intaasi marka waxay keentay in dalkii la xukumi waayo oo qof walba qubanihiisa qoorta ugu jira. Dhaqanka wuxuu leeyahay qofka qubanihiisa qoorta ugu jiro halasiid wuxuu rabaa sameeyo. Niman odayaalaha halka u fadhiyo wixii ugu daran hadduu sameeyo wuxuu leeyahay maya, waa ka gartamayna. War waxa kan sharci baa ka yaalla, mid Islaam baa ka yaalla, aayado qur'aana ka yaalla, ha lagu fuliyo. Qabiil baa u doodayo oo diidan qawaaniintii dalku dhigtay, kuwaa diidan in la fuliyo. Marka waxay la tahay shirkan in si dhaba loo wada hadlo oo qawaaniinta Puntland ay soo saarayso waxay si xarfi ah u fulisay wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada islaamka in la joojiyo. Sheekh Maxamuud markhaanti buu ka yahay, qaanuun kasta oo la soo saaro culummada waa loo bandhigaa. Haddii ay wax yaroo intaa le ku arkaan waa laga saara, dib eegis baa lagu sameeya. Waxaan rabnaa qawaaniinta aan soo saareyno qawaaniin ku salaysan islaamka, kuna salaysan qaabil litanfiid ah, wax fuli kara oo waktiga la socda. Marka waxaa la rabaa waxaa marka la isla qaato in fulintiisana la isla qaato oo laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka si aan isugu kabno shaqooyinka socdo oo dhan, waxaa la rabaa shaqana inaysan dayacmin oo mid intii xoogga la saaro mid la ilaawin. Dalkan marxalad adag buu ku jiraa, marxalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa, marxalad adag oo amni buu ku jiraa, marxalad adag oo dhaqaaluu ku jiraa, oo runtii wakhtiyadii ummad hadda nool dunida dadka ugu adag ee duruufuhu haystaan bay Soomaalidu ka mid tahay.